Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa sheegay in 43% kordhay dakhliga dowladda ee 3 biloodkii January ilaa Maarch 2019-ka, isagoo barbar dhigay 3 biloodkii la mid ahaa sanadkii 2018-ka. Waxaanu arrintaa u sibir saaray korkaca aadka uu sheegay inuu ku yimi dhoofka iyo wax soo dejinta Somaliland. Wasiirka halkan ku sheegay warbixinuu ka jeediyey kulankii toddobaadla ah ee golaha wasiirada Somaliland oo Khamiista 25-ka Abril qabsoomay, ayaa sidoo kalena sheegay in heerka sicir bararku sanadkan hoos uga dhacay 7%, qiyaasta sicir bararka marka la barbardhigo sanadkii hore uu ahaa 18.9%. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo lagaga waramay kulankii golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in wasiirka beeraha Somaliland, isaguna warbixin ka jeediyey kulankan uu guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu sheegay inuu hoosdhac weyn ku iman doono dalagii beeraha roobka ku baxa ee la filayay sanadkan, maadaama ay roobabka dib u dhac ku keeneen in wax beeristu xilligeedii dib uga dhacdo. Wasiirka horumarinta biyaha ayaa isaguna sheegay in biyo yaraan baani ka jirto gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag iyo Saraar. Dhinaca kalena waxa uu warku sheegay in golaha wasiiradu isla gartay in hab shuruucda dalka waafaqsan looga gudbo caqabadaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ku gudban qabsoomidda doorashada. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, Codka Bariga Afrika.